Qof baa wuxuu iisoo qoray Daaci Aweys wuxuu joogaa magaalada Kambala, wuxuuna xariistay leen, lacagta masaakiintuna ka xariistay. Walaal, annaga saas ma dhehno, sababtoo ah ninkan in lacagta masaakiinta uu mataqaanaa ka xariistay leen, xaqiiq iyo caddeyn sax oo rasmi ah uma hayno. Su'aal fiican waay walaalkay su-aashan. Waxaan kuu sheegaa, nimankan waa tuugo, waana xarfaan aqliga dheeraan aan kuu sheegaa. Marka waxay soo gadaan leen, leenka waa cusub yahay. Qofka miskiinka ahaa ayaa la xifdisiinaa nambarka inta aanan muuqaal bilaabasta la bilaabin. Samafalayaasha inay tuugo yihiin aan tusaafaysanaya. Haddadan aan kula hadlaya, muuqaalka markuu soo gaaro, samafalaha kugu dhaway aad taqaano oo u tag ciwaankiisa TikTok, tag profile ku dhufo, waxaa arki kartaa telephone numberkiisa ku qoran. Sababta telefoonkiisa meesha ugu qoran ma garanaysaa? Inta igala soo xiriir idin dhahay, wuxuu doonayaa dadka masaakiinta la caawinayo. Markuu caawinayo kuma soo qoro telephone numberkooda ayaga. Qofkaas miskiinka la caawinayo telephone numberkiisa kuma soo qoraa meesha. Telefoonkiisu rabaa marka muuqaalka khiirada marka la arko oo lala cajabo, la dhaha laa ilaaha illa, qofkan dhibaato weyn haysto, in la caawiyo mudan yahay, oo adiga laabta ku kacdo meelaa telefoonkiisa kala xiriirta markaa weys, maxaa sameynay? Isagaa mataqaanaa fafagi sooma waa tegay profilekiisa fiirinay, waxaa arkay telefoonkiisa meesha ku qoran. Soo marka maxaa markaan heshay? Qofkii soo dhigay muuqaalka telefoon numberkiisa heshay, laakiin qofka miskiinka ma aadan helin. Still fiirso, qofku kaa maqan yahay caawinta, isaga la hadlay: walaalo qofkaas waa walaalo, qofkaas waa jira, ku leeyahay waa jira, qofkaas waa qof dhiban, inna lillahi wa inna, walaalo dadkeen waa dhiban yahay, qiiro ku galaa. Kabacdi maxaa sameynay? Isaga lacagta u diraysaa. Lacagta marka adiga keliya ma diraya. Marka qofka adiga keliya lacagta ma diraysa, marka boqolaal qof lacag diraysa. Marka gacantii ku haya, wuu u tegay qofkii, lacag yar uu siinaa oo in yaroo bariis, in yar sokor, waxaas uu gadaa, in yaroo saliid ah, intaas uu idin soo bandhigaa. Laakiin 70%, 80% asagaa cunaa, lacagta ku tagaa, asagaa noloshiisa ku qabsadaa. Samafalayaasha qaar waxaa lii sheegay inay saddex saddexaas qabaan oo laakiin soo bandhigin qaarkood. Xataa mataqaana waxaan arkay mid ka mid ah samafalayaasha oo aan magaciisa ma kasaaye, cumro aadaa jira, cumro. War sababta marka aan arrintan usoo bandhigaa idin sheegaa. Marka aan idin dhahay, waxaan arkay, adigana aad aragteen, markhaati ka tihiin, Soomaaliya busaaradda ka jirta iyo rafaad ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo shaqa la'aanta dhalinyarta maanta yani haysta heerka ay gaarsiisanta. Xitaa waxaa aragnay aniga personally, horta iyadan soo qaadanaa, yar saaxiibkayga ah oo dhintay 2018kii, Allah u naxariistay, ee kansar u dhintay. Marka wuxuu qabay burburaa marka ku yaalay oo markaas meediyaha la keenay intuusan dhiman ka hor, dadkii loo weydiinaya ama caawino. Waxaa dhahay walaalkeen soo caawiya, Ilaahay ninkii mataqaana muxsin wax haysta hala soo caawiyo, meediyaha la soo dhigay. Muuqaalkaas waxaa kamid ahaa marka inuu burburo meelaha ku yaalay, burbura ku yaalay. Marka zaaid uu ninka burbura uga soo baxeen oo ugu dambeyn uu geeriyooday. Ninkii wuu geeriyooday 2 sano kadib. Markuu ninkii dhintay, maalin 2 sano kadib markii la kasoo wareegtay geeridiisii, baa waxaan ku arkay Facebook post nin number Soomaali kusoo dul qoray sawirkii yarkii xanuunsanaa ee dhintay 2 sano ka hor, oo dhahaya: walaalayaal, qofka miskiinka ah wuu dayacan yahay, wuu rafaadsan, Soomaali joogaa, telephone numberkiisa waa kaasaa, qofka wax siin kara ha siiyo. Waa nin 2 sano ka hor dhintay ah aa lagu tuugsanaya media dhexdiisa. Naxdin, waan yaabay. Yar waxaa kaloo adinkana aad markhaati ka tihiin oo indhaha ku aragteen. Taas aniga sheekadeeda waa inaa aliftaan ii malin kartiin, laakiin adinka waxa aragteen ay tusaa maantada rafaadka iyo shaqa la'aanta iyo dhalinyarta mataqaana haysta iyo dayac shaqada heerka ay gaarsan tahay waxay dhalinyar sameeyaan maanta adin tusaa. Waxaa aragnay oo aad ninka markhaati ka tihiin nin dhalinyar oo labisan oo 20 jir ah oo aad moodo inuu xaflad u socdo ama xaflad aroos ama meel shir laga casuumay oo suud qabo oo meel electronic ama mobile ka xaday. Markhaatiga ka tihiin, waa aragteen media. Waxaa kaloo aragteen nin shiiq ah oo gar weyn oo mataqaana oo cumaamadan oo salaad tukanaya, kutuba xada, masaajid dhexdiisa kutuba ka xada. Waxaa kaloo adinkaad aragteen oo markhaati ka tihiin nin dhalinyar ah oo 20 jir ah, xilligiisa ugu fiicnaa ku jiro oo shaqaysan kara, oo iska dhigaya sirdoon magaalada ku jiray oo telefoon xada. Maalmahan trending sameynaya kaas oo aad aragteen marka kii ugu dambeeyay waay, oo iska dhigaya nabad sugid, kadibna mataqaan dhalinyar badan telefoon ka xaday. Marka dhalinyarta waxay ku fikireen shaqo yar oo fudud si ay u samaystaan. Maxay sameeyeen marka? Sheekadan samafalnimada hal qof ma ah, way soo badanaysaa maalmahan. Waxay noqotay sheeko lisla mataqaana, yani xataa ilmo yiriis xataa mataqaana samaysanaya barnaamijkan. Waxayba noqotay non profit organization wixii la dhihi jiray meelahan ku naqaan camal oo kale oo dowladda lacagta laga dhacay. So marka way soo badatay baasha, noocyo fara badan iyo humanitarian balaaya la baxeen dhalinyartii. So marka daday marka waxay sameeyaan idiin sheegaa. Marka inta badan waxay raadsadaan qof miskiin ah oo dayacan oo homeless magaalada ku rafaadsan ah. Qofkaasay taayid ku samaysanayaan, kabacdina ayagaa marka directorka ayagaa afininka qofka maskiinnimaha uu ku jiraa daacadda ka tahay tiisay tu kale ugu darayaan. Tusaale ahaan, qofkii maskiin ah oo iska tugsado magaalada dhex maraya loo tagaa, waxaanan haysanin aa wax kale looga dhigaa, yacni intii haystaa in kale loogu daraa. Waxaa la sameeyaa cunto baa baasta halawday ama wasaq wasaq qashin ama gacanta lagu gelin halaa cun. Laa ilaaha illa ummadeen waa rafaasata, baastiyada qashinkay cunayaan, fiiriya meesha qashinka, meel qashin qubal geena cunta ka baxsaa lahaa. Yaa waxaa sameeyaa kaamermaanka waa qof ciid cunaa aragteen, ciid kaamermaanka ka duwa waxa samee dhahay. Marka kaamermaanada yani oo samafalayaasha, walaalayaal, iska ilaaliya.
Kow, marka ugu horeysa, marka qof samafala ah aa wacdo, telefoonkiisa aa wacdo, waxaa tirahdaa haddii aad qofkaas miskiinka ah heli karto telefoonkiisa sii walaal. Haddaa haysto telefoonkiisa adaa haya, qofka miskiinka telefoonkiisa sii, way kaa diidayaan, ma ku siinayaan. Haddii aad tirahdo qofka miskiinka u baahan wejigiisa arka, haddii mataqaana soo wac, qofka wejigiisa ku tusaa, laakiin telefoon ma lahu ku dhahaa. Ma fahmi? So waxyaaba badan rabnaa marka samafalayaashan inaan meesha ka saarnaa rabnaa, dadka ay soo bandhigaana aan caawino. Marka ha mataqaana maxaa la jira ku sirmina samafalayaasha waxay sameeyaan.
Samafale cayilaayo maa jiro. Caddaynta kale u baahan tahay maxaa waa? Ninkan caato ahay waa cayilay, waa caddaynta Soomaalida waay. Okay, waa caato ee waa caatoobay. Cuqubadii dadka inay ku dhacdaa ujeedaabay inuu caatoobay ninkaas samafale soo caato. Okay, waxaan idiin sheegaa marka sheekadan waa bilaaba, waa goosgooskii intaas astamataalihii waaye, tareelarkii waaye. Ummadda Soomaalida waxay u nugul yihiin in wixii la rabo laga dhaadhiciyo, dad caana inay wax soo duubaan, saan waaye, hebelow waaye ninkan. Waxaana ugu daran commentileyda fakriga. Commentileyda fakriga ma ka badbaadaysid. Samafalahan lacag u haya, wuxuu samafaliya inay waceen, goorbo la xiriireen, ay dhaheen dadaan lacag u haynaa, waa kaa qaba. Ah, tuug waay. Adiga hadduu kaa qaba waayo, tuug waa miyaa? Maya, waa cayilay aa lagu leeyahay. Dhibaatada meesha ka bilaabanaysa waxaa waaye inuu tuug yahay. Caddaynkeen caato ahaa jiray, ninkan waa cayilay. Maxaa u yahay samafale cayilaayo? Okay, waa caatooba dheh. Cuqubadii dadkaa ka soo baxday. Ninkan samafale intuuna noqon nin caadi oo ahay, laakiin hadda soo caatoobi ma ujeediin, sababtoo ah ninkan darooga cabaa, ninkan sagaar ku cabaa, wixii loo diro. Ninkan waa qayilaa, ninkan daroogiisto waaye aa lagu leeyahay. Caddaynkeen oo soo caatooba, nin Ilaahay dartiis u shaqaynaayo inuu nuur ka muuqdaa la rabay. Sidiisii waaye marka, sidiisii waaye. Ninkaan sidiisii soo ku ahaa karaa. Waxaa la rabay ninkan inay barakada ka muuqato. Man kaana fii cawni aqiihi, Ilaahay asina cawnkiisa ahaado, Ilaahay asina garab galo. Xadiis waaye saxiixa. Marka ninkan hadduu nin ummad u samafalaya, nuurkaa ka muuqa lahaay. Okay, ninkii lacagtii iyo wixii ka dhammaaday waa faqriyey. Ninkan Ilaahay aa faqri ku riday, sababtoo eh nin walaalkiis u kaalmaynaa asina waa nuuri lahay, waa faqriyey. Samafale intuuna ahayn waa fiicnay. Ninkii waa taajiray, lacagoo helay, kastoo baabuur iyo wax buu gatay. Dadkii samafalayaasha, dadkii wax usoo dirdiraya yiri, maadaama aa samafale tahay, baabuurkaa meelaha samafalka iyo ku aad, muxuu ahay, guri iyo wax buu iska kiraystay. Ee waaba taajiri ninkaan. Ninkaan baabuurka intuu ka keenay? Waa tuug, waa ujeedaabay inuu tuug yahay. Intuu baabuurka ka keenay? Awal baabuur muu lahaa jiray? Maya. Awal guri muu degnaan jiray? Maya. Hay, baabuurka intuu ka keenay? Adiga kaale dadkii meel u riix. Marka midda kale, nimankan waxa shuqaaqada u bilaabaa waxay tahay dad loo samafalay aa lala xiriiraa. Lacag bila'aadan lagu mataajiro. Qof maantay ay ka jajabsan tahay oo tuugsanaa, hadday lacag bila'aadan ay lacag usoo dardaraan ay siiyaan, beri tuugsiga meeshii loo ka sii wadaa. Ogaaw, baahi kaama qaado waxay bila'aadan hal maalin ku siiyaan, baahi kaama qaado. Ilaahay wuxuu kuu barakeeyo iyo wixii adiga aa muxuu ahay ama tacab ama shaqo aa ku keensatid, waxaa waaye waxaasaa Ilaahay kuu barakeeyaa. Laakiin qofka si kastoo waxaa laga yaabaa inay dad samafalayaala inay maamo oo war miina gabartii la dhahay waa xasuusatiin oo loo samafalay, siday ahayd iyo siday noqotay adinka waa xasuusatiin. Waxaaba macquulaba ninkaas samafalaha miina gabartii la dhahay samafala Kaariye ay u samafalay $1 billion hadduu dhaca xataa, waxaa macquulaba gabartaas daraaddeed inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo. Marka meeshii laydin jeediyey u jeesada. Anigana war waa soo duubale, an war igama dhamaanayo, aniga war igama dhamaanayo, anu war iga dhamaaday waa badoo biyo laga waayay.
Gabadha yariista ah hoosta kaga muuqato waa agoon 2 jir ah, madaxa ayaana biyo kaga jiro, waa bukaan. Hooyadeedii ayaa la daala dhacaysa oo kaga imaaday Soomaaliya, xeryaha qaxootiga ayaa imaaday. Nuur Abkow ayayna la kulantay. Muuqaal ayuu ka duubay, wuu soo bandhigay. Lacagihii dadka muxsiniinta ay ugu deeqeen ayuu intuu geeyey meel isbitaal ah Xagadheer kasoo kaxay, Nairobi uu geeyey, isbitaal buu geeyey. Lacagihii deeqda muxsiniinta ugu soo dhiibeen asaa gacanta ku hayay, waxayna ogeyd inuu gacanta ku hayo. Intuu hotel isbitaalkii geeyey buu wuxuu yidhi, "Waan kuu soo laabanaa caawa, hotel aan soo seexanaa." Markaasaana ugu dambeysay lacagtiina wuu la baxsaday. Lacag ay sheegtay inay ahayd 200,000 oo lacagta Kenya shilling ah, iyo weliba lacag kasoo weli mataqaan lacagta way soo dhaceysay, dadku way soo dirayeen because muuqaalkii ay dadka daawanayaan ee markaas baahay oo barahay bariis TikTok ku baahiyey. Markaasaa dadna ugu dambeysay. Gabadhan heer waxay gaartay isbitaalka lacagta fiiga isbitaalka wax ka dhiibay intay weyday ee dad Soomaaliyeed u qaaraameen oo isbitaalka sidaas lagaga soo saaray. Ninka dhibkaas sameeyey oo arrintaas sameeyey waa Nuur Abkow. Waa muuqaalkaas. Muuqaalkanna hooyada codkeeda ka dhegeysta, waxay dhahayso ayadoo qirayso dhibaatada ku dhacday iyo dhibaatada hadda gabadha haysto.
Ilaah Faaduma ay ku caafiya, aamiin. Hooyo, waan salaamay walaalaha muslimiinta meelay joogaan. Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanayaa Faadumo, gabar yaro agoonna weeye, xanuun madaxa buro oga taalay, la dhiban tahay. Indhaheeda waad aragtaan xaaladooda meeshay gashay. Indhaha ishaasna hoosay gashay madowgeedii, ishaana iyada laftirkeeda araggii waxbaa ka fuulay.
Gabadhan yarta Nuur Abkow hadda iga soo qaaday kahor, hadda kahor bishii 2025-ka bishii 10aad Xagar Dheero buu iga soo qaaday, iyadoo madaxa biyo saa-id oga jiraan. Madaxa hadda beebaa laga geliyay, operation lagu sameeyey, halkaasaa beeb laga geliyey. Marka wiilkaas gabadhaas yartaa wuu ila soo qaaday, hotel Nairobi ugu dejiyey hameen. Kabacdina ismaana arkinin sida hameenka hoteelka ayuu ugu dejiyey. Dadkii muslimiinta oo usoo bandhigay uu dhahay gabadhan yartaa waxaa loo qabto wixii ay kusoo caawiyeen amaba ay soo tareen Nuur. Kabacdi walaalo, gabadha yarta xuquuqdeedii iska keen waa laga waayey. Markii hore lacagtii kaashu iiga qaado, wuxuu dhahay isbitaalan geynayaa oon gabadha sii geynayo. Markaas isbitaalka gabadha geyno, kabacdina wuxuu dhahay wax kaloo aan u samayn karaan u sameynayaa. Lacagta soo ii dhahay isbitaal baan u geynayaa, ma arkinin. Asagii Ilaahayga awoodda lahaa unbaa isla og annagu hadda.
Markuu wuxuu ku aruursan karo uu ku aruursaday, muuqaalkan kor aad uga jeedaan oo cadeen ahaan ay familigaas u reebteen, khayr Allah siiya adeerka gabadhan. Wuxuu sameeyey wuxuu ku aruursan karo ku aruursaday, muuqaalkan bartiisa TikTok wuu ka saaray si aan daalacasho loogu soo raacinin ama wax loogu soo raacinin oo wax caddeena looga helin. Muuqaalkii uu ka saaray bartiisa TikTok oo hadda hadaa kan raadisid ma helaysid, laakiin sanadka 2025 waa dhibaatadan qoyskan wuxuu u geystay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhibaatada iyo dayaca iyo darxumada iyo maaragtay dhibaatada dadka masaakiinta looga faa'iidaysanayo magaca samafalnimo way soo badatay. Marka waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed, familigan gabadhan yarista ah waa dhibane, waxayna dhibano u tahay Nuur Abkow. Ilaa hadda hooyada way ku dul uysaa mar walbaba, weli caafimaad buuxo oo dhammaystiran uma helin, waana masaakiinta saqiirka ah oo agoonta ah oo aanan haysanin aaba garab taagan. Hooyadaas habeen walbay ku dul uysaa cunuga yariiska. Marka codsi ayay soo dhigatay barta ay mataqaanaa mar kale ayadoo hadlaysa ayaa halkan ka arki kartiin, waana telephone numberka kala xiriiri kartiin haddaad doonaysaa inaad caawisaan. Telephone numberkeeda ayadoo ka sheegaysa halkaas halkan idin saara.
Leenahay Lambarka laigala soo xiriiri karo waxaa weeye +25 47 90 26 54 00, 07 90 26 54 00 waaye lambarka igala soo xiriiri kardhaan walaale. Faadumana waxaan leenahay Ilaahay awoodda laha caafimaad ha siiyo. Walaalaha muslimiinta, haddii wax isla qabad jiro, Faadumo waxaa laygala qabta isbitaalkeeda iyo dhakhtarkeeda, hana laygala qayb qaato. Intaasaan muslimiinta ka codsanayaa. Codkaygaasna waxaan ka codsanayaa Nuur hadduu gaaro, walaalo waxaan leenahay gabadhaas yarta xoolaheedii iska keen Ilaahay dartiis. Awalba Ilaahay dartiisaan kugu caawinaa dhahde.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof baa wuxuu iisoo qoray Daaci Aweys wuxuu joogaa magaalada Kambala, wuxuuna xariistay leen lacagta masaakiintuna ka xariistay. Walaal, annaga saas ma dhehno, sababtoo ah ninkan in lacagta masaakiinta uu mataqaanaa ka xariistay leen xaqiiq iyo caddeyn sax oo rasmi ah uma hayno, laakiin dadka ayaa naga saacidi kara ninkan in mataqaanaa uu saas sameeyey. Kow, marka ugu horreysa inaan mataqaanaa ku shabadayno tuugnimo waxay tegaysaa marka hore inaan aan fahanno nolosha qaabku ninkan u noolaan jiray. Markaa nolosha uu noolaa aan suu u noolaa aan fahanno, kadib baan go'aan gaari karnaa. Okay, nolosha maxaan ka wadaa aniga? Ninkan waxaan dadka deriskiisa ah, dadka qaraabada, dad lagu kalsoonaan karo, isaga aad u yaqaano baa mataqaanaa cadeymo keenaya. Waxay sheegi doonaan qaabku u noolaa, reerkooda qaabkay u noolaayeen. Like in reerkooda adiga dad faqiir ahaan karta, laakiin reerkaaga waxay noqon karaan dad mataqaanaa iska ladan. Reerkooda qaabkay ahaayeen, dad mataqaanaa xoogaa dabaqada hoose miyaa mise dabaqada kor? Waa Soomaalida intaas, waa dabaqad dhex ma jirto. Haddii la dhahaa cidooda cid iska ladana ahayd, jawiga waa okay u ahaa, kabacdina ninkan asagoo mataqaanaa iska xaragoonaya magaaladiisa, xoogaa iska haysta wixiisa, ayuu dadkan caawintooda bilaabay. Nin mataqaanaa wal hore mataqaanaa nolosha hoos ku nool ma ahayn. Haddii la dhahaa markaas markaa xoogaa waan dib aan ugala sakan karnaa, laakiin haddii la dhahaa ninkan cidooda waxay ahayd cid mataqaanaa yacni danyar ah oo iska mataqaanaa yacni u baahan in la caawiyo, kabacdina mataqaanaa ninkan social media ama barnaamijkan samafalnimadu bilaabay, waa u kala kacday, kadibna yani tartiib tartiib usoo ya villa dhisteen, nolosha reerkooda bedelay, kabacdina hadda Uganda joogaa. Sheekadaas dee mataqaanaa imaado, su'aalaan ka keeni karnaa. Weli ilaa hadda ma dhahin tuuga, su'aalaan ka keenayna. Marka waxaa markaas imaan doonto ninkan saan muu ahaan jirin, hadda gurigu dhistay qurux badan, gaari qurux badan u gatay, uu fogaaday ilaa Uganda uu tegay, laan buu xaraystay oo Canada ilaa hadda lagu dacwoonaya. Su'aal baa imaanaysa marka. Kadibna sheekada maxkamad camal u bedelinaa, live amaanayna, judgeka anigaa noqonayo, lix qof aan soo qabanaa liveka, kabacdina lixda qof waxaan wareysan doonaa markaa cadeymaha soo bandhigo oo caddeynta hebel hebel rasmi tana lagu haaya, caddeyn hebel lagu haaya, cadeymaha dhan aan soo bandhigina aan ka hayno gurigooda before iyo afterka, kabacdi gaariga uu wato, noloshiisa oo kala kacday, waxaan dhan markaan soo bandhigno dadka marka jury alla Maraykanka mafahmaysa? Judge markuu imaado jury aa jira. Juryga waxay noqon dad shacab ah, shacabka laga soo xulaa badanaa. Adoo guriga iska jooga, warqad mailinka mailka kugu soo dhacayso, waa imaanee, waa fure, waa ku qasbanta inay imaado oo mataqana meesha asoo fariisto, waa la wareysana. Marka waxaa lagu dhahaa marka qofkan dambiile, marka cadeymahan u soo bandhigaa, marka waxaan sameynaynaa ninkan dambiile ma yahay oo tuug baa ma dhihi karnaa. Hadday isku raacaan lixda qof marka meesha saaran, ninkan marka tuugnimada ku shabadaynaynaa ilaa weligiisna mataqana kama harayso, oo commentada xataa lagu daadanaa oo tuug baa lagu qoraa inta noloshiisa ka dhiman tuugnimadaas mataqana uu wadanaya. Haddii laakiin lixdaas qof ee meesha mataqana ay saaran ee shan ka mid ah isku raacda tuug inuu yahay, mid ka mid ah uu dhaha may, ninkan tuug maaha, ninkaas wuxuu noqon doonaa ceebka saliim. Qaabkaas u shaqayn doonaa. Laakiin cadeymaha marka hore waa inaan helnaa. Cadeymahana waxaan ka heli karnaa dadka deriskiisa, waana waxayna mataqaanaa igala soo xiriiri karaan Telegramka, igala soo xiriiri karaan. Waa badana anagoo badanaa imaan doonaa meeshaas joogno. Admin waa group oo malaayiin Soomaali ah mataqaana ay ku jiri doonto, sida idin ballan qaadi doono. Groupkaas Telegramka Click see, join, let's see. Marka wixii dhici doona, wixii cadeymo ah ka haysaan dadkan tuugada ah oo kan xataa uu kamid yahay, noo soo bandhiga insha Allah. Salaam calaykum.